Markii aan dhageystay commentiga, waxaa gabdhuhu ku mashquulsan yihiin naag aamini maayo iyo naago ayadaa cadow isku ehiyo, gabadhan ninka waa laga wata. Laakiin anigu inta badan waa ka fakir duwanahay dadka. Runta markii la rabo, laba qodob oo kaloo muhiima oo gabadhan dhabar jabiyey ayaan rabaa inaan qof kastoo Soomaaliya kala hadlo, nin iyo naagba. Gabaraa hadda la hadlaa, laakiin sidoo kale wiilkuna waa saasoo kale u qaado wiilo. Haddaba digsi dabool leh ee tuqsi walba ku dhaco hadduu guriga kuu joogay oo adiga nolol kuugu darsaneed, walaala macaan, digsi daboola meesha dhigtid xayawaan kasta ayaa galaya. Ninkuna waa sidoo kale, waa nin digsiyahoo dabool la-aana, doqonti kasta ayaa dhex dabaalanaysa. Digsiga iyo maraqiisa iyo tarxiga ka buuxa banaanka isla dhig, ha ku fakerin. Laakiin qisadan maxaan ka baranay? Laba shaay ayaa gabdhaha Soomaaliyeed niyadda ka jabiya oo ka baroorsiiya: filasho waay iyo isku tashato la-aan. Soo dhawaaw bara karnaa. Laba shay oo kamida ayaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed kala hadlo oon ka waaniyo. Soo dhawaaw, koobiyaana soo qaado. Channelku waa channelkeenii, waana channelkiinii, waana channelka ummadda Soomaaliyeed, waana channel dhiirigelin iyo isxog waraysi ku salaysan. Haddii aad igu cusub tahayna soo dhawaaw oo gacmo furan kusoo dhawaaw. Haddii aad hore iila joogtana, muuqaalka like-tiisa isaar, asxaabtadana iila sii wadaag. Haddaa hadda igu cusub tahana, like-tayga iloobin, subscribe igu sharaf. Targetkeena waa inaan 100,000 gaarno insha Allah tacaala, on wada dabaaldegno. Yaabeen waxaa kamid ah in gabar Soomaaliyeedi ay gabar kale nin ka wadato, ama ay gabar Soomaaliyeedi gabar kale ay ninkeeda ka shukaansto. Maalmahan waynu kusoo badanaysaa, waxyaalaha imaanaya ayayna kamid tahay oo Ridwaan Isaaq uu soo daynayo, qofkiina qeybtiisi kalena wuu keenayo. Waata maalin dhaweyto gabadhii gabadha dhacday, saaxiibadeedu hantida ka dhacdo, soo fariisto iyadoo indho adag oo leh xoolaha dee waan qaatay, halkaas soo fariisatay. Marka horta waxyaalaha la yaab kale oo aan aad iyo aad ula yaabanaha waxay tahay in weli aanan ka wareegin meel xun ku noolaashaha iyo silac u noolaashaha iyo isbahdilka. Gabadha Soomaaliyeed gabadhan kaloo walaasheeda waxa ay yeeleyso xagga ii dhig, laakiin bahdilka ayada kasoo gaarayo ayaa wax kasta ka daran. Bahdilka ayada kasoo gaarayo ayaa wax kasta ka daran. Gabar kastana kuma fakarayso gabadhan kale waxa ku dhacay ayaa adigana beri kugu dhacayo. Maanta waa lagu rabaa, waa lagu jecel yahay, gabadhan walaashaa waa lagu bahdilay, laakiin adiga berri maxaa kusoo gaaray? Mid kalena waa rabaa in gabdhaha Soomaaliyeed oo commentiga marka akhriyo dhahayo "Anigu naag ma aaminayo, anigu saama yeelayo." Walaalo, gabdhuhu ma wada xumaa. Hal midoo xunoo markeedii horeba meel xun ku noolaashaha taqaanayoo qof bahdilan oo qalbiyan u xanuunsan ahayd uunbay waxaasi ka suuraabaane. Gabdho badan oo laabta ka xaragoodo, nasabahoo sharaf laho waxaa jira aana waxyaalaha qaar ku saqajaamin. Marka horta tan ah in gabdhuhu Soomaaliyeed ay mataqaanaa kala shakiyaan meesha ka saara. Nimanka laftirkoodu qalad ayuu leeyahay. Ninka u bareeray inuu gabar gurigiisa joogto shukaansado, asaga ruuxadiisu isagaa stupid ah oo aad iyo aad u idab daran. Marka intaanan gabdhaha ka shakigooda aanan gaarin iyo faquuqida dumarka dhexdeena intaysa imaanin, waa inaan ogaanaa inuu ninkan laftirkiisu asagu uu yahay saqajaan idab daran oo asagu gabadhan walaashiisa doontay. Sidoo adiga shala kuusoo doontay ayuu ayadana u doonan karaa. Marka qaladka gabadhna way leedahay oo anugu qalad male inimidhahayo, laakiin ninkana qaladka wuu leeyahay. Nin naagtiisa u diyaargaroobay inuu qalbigeeda ilaaliyo oo dhaawaca ka dhowro, naag kastoo Soomaaliyeed oo horteeda isku qaawiso xataa soo doonataa, walaala ma eego. Haddii nin kasta uu naag iska raacayo, Cilmi Boodhari ayaa gabdhihii loo soo safay qaada lahaayoo raaci lahaay markuu Hodan u waashay. Aniguba qadraan soo arkay qaararkii Hodane inuu eebahey inay qatalin qarya laabtiina waa ku yiri. Marka yaana gabdhaha qaladka la saarin kulligood, yaana gabdhaha laga dhigin maana wiiftooyin waalan. Nimanka laftirkooda waa saqajaamo idab daran. Maantana iguma horeyso gabar gabar walaasheeda gurigeeda u dabamartay iyo ina adeerteed miday ka wadatay. Waxaasi waa wax dhaco, laakiin anugu markii la yidhaha waxaasaa dhacay, has waxa iga soo muuqda inuu gabadhaas qabay nin shalmad raaca oo saqajaana, Ilaahayna u dhaafiya. Okay, tan wadatay ariga bilaa sumada ah ee meel kasta iska raacayana, ayaduna biri mid kaloo imaanayso maana wiifto kasii wadanayso. Marka waa digsi dariska dhan u wareego, qof kasta cuntada ku karsato, hayayadiisina ay waa hore dhuntay oo tuqsigu ku duulduulo, nin naa kasta wada karta. Anugu saasaan u aqaanaa. Hadda adiguna u taqaanid mara waxa maanta dhiga ku karsan, commentiga igu soo qor. Tan kale, Oo aan rabo inaan gabdhaha Soomaaliya kala hadlaa waxay tahay, mar kasta waxaan kuu sheegaa oo aan kaala hadlaa oo labadii sano ugu dambeyda kaala hadlayay in adiga iyo ninkaagu aad wada wax qabsataan, adiga iyo ninkaadu wada taajira. Waa barnaamijkii aan kusoo caan baxay ayuu ahaa. Marka xaqiiqada la rabo, jaranjarta horumarka ayaa nagula gaaraa, jaranjarta guurka ayaa nagula gaaraa. Gabadha Soomaaliyeed waa gabadha keliya ee ayadu horumar gaarsiisa ah inuu ninkeedu naagtuu rabo guursado, hadhowna ayada ignore gareeyo. Runta isku sheegno taas, gabadha Soomaaliya waa gabadha ninkeeda keliya gaarsiisa. Sababta waxay tahay, ninkaada wax u dhaqaalay, ninkaaga meel wax u dhig, ninkaaga hanti yeelo, huwa intay ku mashquulsan tahay ay iisha hoosteeda laga baxaa, waa laga caragadisanaa. Ninkaaga inaad wax meel u dhigtid oo aad wax wada dhaqaalaysataan anugu ceeb uma aqaan. Intaasa hadda lasoo jaraa, intaana waa laga tagaa. Waxyaalaha media kula yaabay kamid tahay. War waxa wada qaata, kolba haddaa wada qaadanaysa inkaari lagu ridiyo ay dhibteene. Ninkaaga inuu hanti yeesho, anigu ninkaygu maanta oo horumar gaaro, caruurteyda ayay anfacaysaa iyo naftiisa. Laakiin in anigana faqriga laygaga tago oo ninkaygu markuu albaabkaas ka baxo berri tago, aan nolosha sagxadda kasoo bilaabo sida gabadhan ku dhacday, ayaduna waa dullinimo iyo doqonnimo. Ninkaygana waxaan wada aqaan, walaal, aan wax wada baranno, aan wada taajirno, aan wada qadno, aan wada faraxno, aan wada hormarno. Laakiin cid loogala ballamay inay cid horumar gaarsiiso, ayaduna oy noqoto jaranjarada horumarka lagu koro, marka saqafka kore la gaarana laga daldoorsadaa ma jirto. Marka dumarkeena Soomaaliyeed waa dumarka ayaga horumarka lagu gaaro. Haddii gabar kastoo Soomaaliyeed ay isku dayi lahayd inay ninkeeda, yes, anigaan kusoo hortaagan, ninkeyga waan caawiyey, asaga iska dhaafa, faamiligiisana caawiyey. Malihi ninka yaa horumar gaarsiin ama ninkaygana horumar gaaro waan jecelahay, waana ka shaqeeyaa. Asaga iska dhaafa, xataa faamiligiisu maanta meeshay taagan yihiin inay gaaraan anaa ka dambeeyey oo Ilaahay weynaa waxidkaaha iisoo diray. Qofba qof baa Ilaahay u keenaa, alxamdulilah. Laakiin saasay tahana anigu ma iloobin nafteyda, leegana aan gaaro, wada hormarno, ma iloobin. Marka annaga keliya maxaa baahida noogala tagaa? Sabab ah adigu keliya ubaad. Gabadhan waxay dhahday, ayuutan guranayay, ayuutada aan guranayay ninkaygaa yiri isii, waan siiyey. Ceeb maaha, ceeb uga dhigi maa, ceeb maaha. Kabada naaw ka aroos. Okay, ayuutadaa ninkaaga siinaysay maxaa gabal uga reeba weyse? Maxaa meel wax u dhiga weyse? Ayadu waaba fariido, waxay tiri waxaan lahaa miis ayaan lahaayay tiri oo qudaar. Waaba gabar fariiday gabadhaanu ahayd. Laakiin saasay tahana noloshii taxadka ay kasoo bilowda. Mar gabdhaha Soomaaliyeed inta la qabo waxaa u malaysaa inay xabsi ku jir yihiin, xayndaabka marwanimada ku dhegan. Midda hadasho banaanka usoo baxdana waxaa la leeyahay waa garooba, waa la furo, way qarinaysaa oonaan la barkoobka ah. Horumar markii la yiraahdo, gabadha Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay xoolaha ninkeedu leeyahay iyadu leeda waa fariisane, xoolahana biil ka badan kama hesho. Waa taan la yaabay gabadha ninka ugu taajirsan oo Soomaaliga ah maanta qabo, nolosheeda biilkeeda iyo shoppingkeeda iyo wixeeda yara ku kooban tahay, hantina kamale male, inay shaqaystana diyaaru male. Xoolo qof biniaadina soo shaqaystay usoo fadhidaan. Maalinta ay ninkaas kala tagaan, awlaaduu ka reebtaa, ayadana sidii yaanyuurta camalaa la qabtaa, banaanka dhac lagu siiyaa. Halkaas waxay kasoo bilaabay marka calaacal iyo caro iyo buuq. Walaalo, ninkaagu inuu taajiro ceeb maaha, laakiin cidnaha ka yeelin anaa taajiraa, anaa waxbaraa, adiguna jaariye jikada ku jirtaad noqonaysaa, tarankaaga u baahanahay, gurigaana wax talaa kuma lihid. Biri xataa markii la taajiro, haddii nooloo mahad celin lahay, horumaraan gaari lahayn, waaba nala iloobaaba, waaba nala ilooba. Inta ugu badan gabdhaha Soomaaliyeed raggooda daruufta lasoo maray adagi markay horumar gaaraan way iloobaan, oo halkaas ayay ninkeeda uga dhaqaaqa ninkooda, oo ninku gabadha uga dhaqaaqa aan ka wadaa. Okay, haddii xataa aan lasoo daruufoonay oo lasoo rafaadnay, markii hanti uu gaaro, madaxa nala weynayo, madaxa nala saartay, la yirahdo waa marwadeedii koowaad oo isoo caawiday, ciil lama qabeen. Laakiin horumarka markii la gaaro, horumarkaas qofka koowaad oo tooganayo waaba aniga, anaaba laygu toogana, anaa laygu baraaweynaa. Xabadaha horumarkaas lagu soo gado anaa laygu baraaweynaa bash. Marka ninkaagu inuu taajiro ceeb maaha, laakiin adiguna la taajir. Taas ayaad wax uga fakan kartaa. Markii beri caqabado iyo masiibooyin kugu dhacaan, sida gabadhan oo kale, inaad caruurtaadii lagaa qaato, inaad ciyaalkaagii meelaad geyda weydid, inaad ciyaalkaagii dhul jiifisid, inaad ciyaalkaagii taxadka jiiftaan, inaad rafaadid ood kadeedantid, ayaad uga baaqsan kartaa.
Sidee biniaadan waxaa layidhi qofka fariidka $100 sii, boqolkaas ayuu ka shaqaysiina. Qofka doqonkaana $100 sii, asoo bacwatuu ku imaanaa. Maalin kasta waxaa inga digaa oon ingala hadlaa inaad haddaad marwo tahay, ama taajir ha ku qabo ama faqiir ha ku qabo, aad ka fakartid beri meesha kuu dambey doonto, inaad noqotid qof wax soo saar leh oo isku filan. Marwanimadu kaama xanimayso inaad wax soo saar yeelatid, ma kaa xanimayso. Adigoo marwe ah oo ninkaaga adeecsan oo marwe sharaf leh oo gurigaaga jooga oo owlaadaada iyo ninkaaga ilaashanaya, waa kuu muhiim, waa muhiim ilaasho ilaashanaya, ayaa haddana waxaad awoodaa inaad mustaqbal adigu kuu qaasa aa yeelatid ood horumar gaartid, adiga iyo odagaaguna aad wax meel wada dhigataan ood owlaadiina mustaqbalkeeda si wadajira uga wada fakartaan, adiguna aad mustaqbalkaada ka fakarto, isna uu tiisa ka fakaro. Laakiin in la yidhaahdo guriga hal mustaqbalaa laga fakarayaa, ayuutaa la wadagalaa, hal mustaqbalaa laga fakaraa, hal waxaa laga fakaraa, hal meelaa la yeelaa, birina haddana wixii markay meel fiican tagaan aniga ayaa xabadaha laygu baraaweynaya, xogaay wax qaldan ayay aniga ila tahay. Qof kastana saa fikradiisa iyo reerkiis kale. Laakiin gabdhaha Soomaaliya inta badan waxa ay ka calaacalaan waa baahi. Gabar Soomaaliyeed kama calaacalayso waa lay furay, sababta waxay tahay beri ayay nin kale guursanaysaa. Laakiin waxay ka calaacalaanay ka ooyaan waa lay qiyaamay, waa lay dhacay, ilmihiyaa layga qaatay, waayo caruurteyda waxaan siiye ma haynin, aabahood ayaa u daadiyey. Intaas ayay ka gubtaan, ka ooyaan, ka calaacalaan. Intana markii runta la rabo, waxyaalaha ugu wacana waxay tahay waa wax ayagu ay naftooda ku sameeyeen. Tan qiyaamada waa filan waay aysan gabadha Soomaaliya filanaynin. Qofkan waa bini aadan, wax kastaa ka imaan kara. Qalbigaaga ka dhaadhacsi qofkaanu weelku maanta malab kugu siiy ayuu biri dacar kugu sii karaa, ogaaw, ma aaminsana. Tan labaad oo aynaysa owlaadeeda wax sii karin, war maanta $50 haystaa, $2 meel ka dhigo, biri ayaa problem kugu dhici karaa, ma aaminsana ayaduna. Waa problemkana haystaa. Nolosha waxba kama barano, mana ku fikirno. Waxa yaree markaas haysano dad la ciyaara oo ku faraxsan ayaan nahay, laakiin ma aaminsanin waxaan yara maanta gacanteeda ku jiraahu inaysan biri ku jiri karin ee aan maanta wax ka dhigto. Marka aan gabadhan qisadeeda waa la qiyaamay iyo waa la yeel dhib ilama lahan. Qofka ku qiyaamay ee ku xumeeyey asaga iyo hortiisii asay u taalaa. Laakiin goormaad qofka ku qiyaamay u jabaysaa? Goorma ciil iyo caro ku qabanaysaa? Goormaad ka qoomeynaysaa dhibaato lagugu geystay? Laba shay maalintii agtaada taalo. Maalinta aad baahan tahay ee qofkii kula noolaa intuu kaa tegay aadan awoodin waxa aad dabka caruurtaada ugu shubi lahayd, ee shalana aad dhididkaagii iyo tiirkaagii tacabkaagii asaga aad kusoo beeshay, ee aadan naftaada $1 meel u dhiganin, taas ayaa horta kow niyajabaysaad ooynaysaa. Tan labaad, marka aadba aamintaba in malaa'igu guriga kuu joogtay ku qabto, wax lagugu daroodan aaminin inuu qofkanu bini aadan yahay, birina qalad ka imaan karo. Labadaasba dhulka ayay nala jaraan, waana filasho la-aan iyo isku tashata la-aan dumarka Soomaaliyeed inteena badanna haydo. Walaalo, isku tasho, filashana filo, nolosha waad guuleysanaysaa. Maanta nus doolarka aad haystid sentiyaal meel ka dhigo, maanta maalinaad ahayn ayaad ku fakanaysaa. Gabar ayaa dhagaheediio $3 ii gaday asaan guri ku koreystay ayay gabadhaani tiri. $3, 3 garaan dhaga eh ayaa inta lay gaday ayaan guri ku koreystay. Wiilna intaan u imid Afrikaana ayaa wax ka deensadoo shaax ku furtay. Horta waa fariid, dhulna ma aysan dhicin, waana ay shaqaysatay. Qisadeedana lambar 2 ayaan ka sugayaa. Dad badan ayayna dhaantaa oo meeshay ku kufeen ka ooya oo social media diifkooda iyo balqankooda dareensiiya. Qofka ku xumeeya ee ku xasta ee ku dhibana markasta waxaa la tusaa dhoola cadeyntaada, deganaashahaaga iyo farxadaada. Weligaa qof nacabkaaga looma xanaaqo. Noloshaada qof nacabkaaga ha la challenge garaynin, hana u xanaaqin, ha dareensiinin inuu wax ku yeelay, ee dhoola cadeyn ku qaabil. Gabadhan Fatxi miyaa la yirahdaa magaceeda, ma iga dhunsan yahay, laakiin waa hooyo karti badan, laakiin waa hooyo dhulka ay la jareen waxyaalaha horan kasoo hadlay ee ah isdhigasho iyo filawaa iyo filansho la-aan, taasay dhulka la jareen waay. Laakiin way kasoo kabsatay. Qisadeedana part two waan sugaynaa. Xaqiiqada markii la rabana, waxyaalahan ku farxa waxaa kamid ah inay tahay hooyo adag ee inta dhulka lagu dhuftay ay istaagtay ee kacday. Guul iyo gobonnimo ayaan kuu rajeynaa, laakiin inaan kufno oon dhacno oon rafaadno ayaanba rabaa inaan ka hor tagno, oo ah inaan iskuna tashanno, waxna filano. Filasho.
Iyo isku tashasho. Labadaas markay imaadaan, ereyga saddexaad oon igala hadloo eh kontaroolka naftaadu yuusan gacantaada ka bixina, hayso, hore u qaado, jumlayso. Gabar yahay iyo wiil yahow iyo qof kastoo bili aadan oo i daawanaya, halka haddaad ila soo gaartay waa kugu ceeb. Muuqaalka leegtiisa sii, wixii fikirana commentiga iigu reeb, siina share garay muuqaalkan suu gabar kasta u gaaro. Qisada gabadhan Soomaaliyeed ku dhacdana maxaad ka baranaysaa? Ma kugu dhacday ayadoo kale? Dadku waxay waqti siiyeen oo anigu dadka waa ka maskax duwanahay runta, oo gabdhahaas waa kawad kusoo qoraya naag Soomaaliyeed aamin ma aamini maayo iyo waxbay wadatay. Nin la watay ayaa targetku inaga muuqdaa. Ninkii ariga walaal waa la sumataa, sumadiisa ayuu faamiligiisa ku helaa. Qof ariyahun sumad lahaynoo iska tagoo digsi dabool la-aana eh, tiqsi walbaa ku dhacaya. Tiqsiga ku dhacana lagama bixiya, waa lagu sii tiimbiyaa, digsigana waa lala tuuraa, banaanka ayaa laga maraa. Nin wanaagsani naagtiisa ma niyo jabiya, kamana tago. Dulligii ku dhaafana salaatuleyla laga dukadaa. Salaam.